Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo barsaabka gobolka Saaxil ayaa saaka dhagax dhigay ballaarin lagu sameynayo saldhigga booliiska ee xeebta Batalaale, oo ah halka ugu mashquulka badan maalmaha Jimcayaasha iyo Khamiista ee dadka reer Somaliland ay usoo dabaaltagaan. Duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa sheegay in ay qorshaha ugu jirtay sanadka dhammaanaya ee 2019-ka taakulaynta ciidanka booliiska iyo baahiyahooda kala duwan.
Sanadka waxaa ku jira in la sameeyo xeradan booliiska u gaarka ah oo loo sameeyo hoolal ay seexdaan iyo xafiisyo u gaara iyo meelo qoryaha dhigtaan iyo deerkaa weyn ee 100 iyo 100-kaa, siduu xogayuuba sheegay. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahad celinaynaa inuuna waafajiyey oo uu nagu sugay oo uu noo ogolaaday in qorshihii sanadkii hore ilaa hadda sidiisii uu socdo, wax isbeddel aanay ku imanin. Waxaa ku jiray saldhigyo, waxaa ku jiray gaadiid, waxaa ku jiray, maxaan ku xeryo sida tan oo kale ah. Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxana wa tacaala sidaan ka baranay, waxaan rajaynaynaa inuu inta sanadka hadhayna noogu khatimi doono inaanu gebagabayno sidii qorshahu ahaa.
Xogaye Cabdikariin Aadan Cadde oo ka hor maayirka hadlay ayaa isna sheegay in ugu yaraan 100 mitir oo iskuweer ah ay ugu samayn doonaan deyr saldhigan, isagoo xusay in gudihiisana qaybo kale oo dhismo ah ay ku kordhin doonaan.
Ballaadhintiisa oo lagu kordhinayo deyr weyn oo 100 mitir oo iskuweera ah oo aad iyo aad u ballaadhan, hool weyn oo ciidanka loogu talagalay iyo laba maqaasaan ama laba kayd oo waaweyn iyaguna, iyo dhammaystirkii musqulahoodii iyo maxay tahay kijooyinkoodii. Waxaan filayaa inay wax weyn ka tari doonto nabadgelyada gobolka iyo degmada. Horena waxaan u sheegnay in gaadiid badan usoo socdo oo 2019-ka uu qorshaha ugu jiray oo shan gaari ah. Waxaan ugu bishaareynaa ciidanka in gaadiidkiina la iibiyey, la diyaariyey, la buufiyey, wiig gudihiina insha Allahu tacaala lagu soo rarayo.
Roode Axmed Yaasiin oo iyaduna ka socotay hay-adda xuquuqul insaanka Somaliland ayaa soo dhoweysay qorshaha mas-uuliyiinta dowladda hoose ay saldhiggan dib ugu ballaadhinayaan, iyadoo sheegtay in macnuhu aanu ahayn in dadka lagu dulmiyo, laakiin uu yahay in dadka ummadda dhibaya lagaga qabto.
Gaasi ma noqonayo, loomana baahna inuu noqdo saldhig ummadda lagu cadaadiyo, laakiin dadka ummadda waxyeelaynaya in ummadda laga qabto. Xuquuqal insaanka iyo cid kasta toona kama soo horjeedo. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqaynaa maayirka gobolka, maayirka degmada Berbera oo siiyey komishanka xuquuqal insaanka dhul ay ka dhistaan xafiiskii, iyo barasaabka oo ay wada shaqayn fiican naga dhexayso.
Dabcanna taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saaxil, Faysal Taygaro, ayaa si diiran u soo dhoweeyey horumarkan iyo weliba taakulantan ay dowladda hoose u geysanayso ciidamada booliiska ee gobolka Saaxil.
Mahad celiyey duqa caasimadda, duqa magaalada Berbera, oo runtii howlkarnimo noo muujiyey iyo soo dhaweyn fiican iyo waxqabad dhinac kasta nagala dadaala, hadday dhismaan tahay iyo hadday gaadiid tahay iyo hadday dhinac kale tahayba. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ugu dambayntiina barsaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa ka hadlay muhiimadda saldhiggan u leeyahay xeebta Batalaale.
Batalaale oo ku yaala xeebta ballaadhan ee dalxiiska iyo dabaasha loo yimaado, oo population aad u badan yimaadaan, loona baahan yahay in la sugo amnigooda, nabadgelyadooda iyo badbaadintooda wax walba. Baahi weyna runtii waan u qabnay inay nabadgelyada degmada iyo gobolka intaba ka shaqeeyaan. Waxay markii dhaweyd hadalka kuga dhiftay maayarku inuu degmada keliya ku koobaye, wallahi gobolka oo dhan buu gaadhsiiyaa.
Wayaasiin Jaamac Cali.